Rabnaa gar waxaa ahayn gur waayaa la yidhi dadku meeshaan fadhaan.
Kama dhihin warka inana ma tixgelin.
Diinta Ilaahay waxayna siiyeyso oo dowladdiina noo xukuntay ee muugsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa gar waxaa ahayn gur waayaa la yidhi dadku meeshaan fadhaan oo goofleyda lagu tilmaamayo oo dhibaatada hayso maanta kadib haddii wax laga qaba horta weligeed laga qaba. Waxaan rabnaa dadka inaan run isu sheegno. Dadkan goofley waaye, waxay daba joogaan nin adoogiis wax ka dhaxlay, nin hooyadiis wax ka dhaxlay, nin oo mataqaanaa abtigiis wax ka dhaxlay, nin adeerkiis wax ka dhaxlay. Baa dhuxusho aabbahood ay leeyihiin aa lagu haystaa. Waxaan rabnaa madaxweyne dudunta dheeraad waxaa la dhulka ay u dur sheegataa. Dadkan waxay ku aruursan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh, madax meel la koroola saraxa ma leh. Waxaan rabnaa iyagoo dhuxushoodii haystaan oo degan oo sacooda ugu xiran yahay oo dhuxushoodii mataqaanaa Ilaahay kumsoo dhex joogaan, cooskooda kasoo gurahayo oo maxogooda ka tacbahayo oo nabadooda eh. Maxamed Siyaad Barre wadankan waa ogtihiin. Maxamed Siyaad Barre doorasho kuma imaanin, wuxuu ku yimid military ku yimid, malaasoo military xooga militarinimada ku qabsaday wadanka soo ugu qabsaday, xooggiisa wax ku maamuli jiray. Nimanka oo goobta iska lahayd cawo madoobaa la korgeeyey baallo, waxaa la yidhi ka baxa, herkaa ka baxayna waa la xira. Qodobka horta buu ka yimid in la ogaada la rabaa. Haddii sidii dadka oo loogu xugmiyo xoogga loo sheegtay, wuxuu sameeyey naqshadaa dhulka la gelshay, Soomaaliya loo qaybiyey. Soomaaliya haddii loo qaybiye kadib, xaq haddii madaxa looga fadhiisto madax lagu majamko taagaa la yidhi. Haddii laysu soo noqday oo dhibkii mataqaana wixii dukumentiga la qaybiyey oo Maxamed Siyaad oo baxshay kadib, waxaa dhacday in xaqa Ilaahay soo dilacsho. Nin kasta oo yidhaa dowlad federaalaa la helay, qof kasta waxeedaha laga laashiiyo, guri belelaqaaniga ku jiro ha ka baxo, kii mataqaanaa goofkiisa laga dhacay wixiisa ha u tashado. Waxaa la helay nidaam oo farxad dadka gelshaa la helay. Dadka markaasay yidhi aniga adoo intoo joog jiro meeshaan meesheeda mataqaanaa lay sharciyo. Dowladdana waa lagala xiriiray, tii Xasan Shiiqa lagala xiriiri, tii Farmaajaha laga xiriiri, tii koreysaa laga xiriiri. Dhulkaan dukumentaati waay.
Meel oo hotel aan isugu nimid, waanu ka tashanayna, waxaanu kula tashanay in oo muugsan tahay dad naga ba'an oo muugsan tahay diintana muugsan tahay aanan ku salaysnayn oo diinta muugsan tahay ka amar qaadan, dowladdana muugsan tahay baalmarsan, inuu maalin kasta waxayna oo diinta Ilaahayna siiyayso wax ka weyn male. Diinta Ilaahay waxayna siiyayso oo dowladdiina noo xukuntay ee muugsan tahay ay nooga soo horjeedaan. Mana aha inay diinta Ilaahay laga soo horjeesto, dowladnimadana muugsan tahay in laga soo horjeesto maaha. Anaga dowladnimana ka soo horjeedno, diintana ka soo horjeedno, laakiin dadna dulmaha gooftayna noogu yimid. 83-dii anaga waxaa ahay 23 jir, haddana 63 jir ah. 83-dii 23 jir anoo ah oo dhulkaas ka dhacay moogsan tahay boob iyo waxaas nagula keenay. Waxaa ku dhinteen reer Cambuure Cadari aa lama looga dila, lamana moogsan tahay dowladdii ka dilay. Waa ogtihiin, Soomaalida og, dowladda og, dadweynaha dhammaantiisaa og. Ma ahan inay moogsan tahay wax la og yahay in la iskana tira maaha. Dowladda dhammaanteed waa ogtahay, dadweynaha dhammaantiisna waa ogyahay. Diinta Rabbiga waxaan ku leenahay yaanugula dulminin. Waxaa dowladnimada ku amoogsan tahay ee dowladda noo ogolaato, maxkamad noo xukunto, duq magaalo naqshada nooga saaran, yaanugula dulminin. Dadka nagu dulmihaya dowladda inay naga qabato ayaa ka codsanaya. Intaasuuna warkayga ku soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmat.